Okay, waa sii baxay. Okay, let me see.
Oh my days.
Okay. Hey, what happened? Mi arko sabo? Oh, what's wrong? Maxaa dhacay?
Baabajiya qoraal ii soo dirno.
Haye.
Dhammaan wixii sharciga kaarka qaxootiga dhammaan waa lagala noqdaa, la celinayaa. Waxaa loo soo diray warqadda.
Maya.
Wallaahi.
Oh my God. Marka maxaa sameynaa? What do we do?
Alla niyo Baabajiniyo, oh my days.
Ana waraa ku haya koo dheh. Dadka America jooga dhan oo heesan warqadaha waa la noqoyaa, and then hadda 10,000 aa laga dhigay.
10,000 qofka niyo waa la celinayaa.
Ha, laakiin ana wax ma sheegaya, ma ku jiri ma ku ani. I'm not saying nothing.
Maya, waa kuwaas ba hala celiye. Baabajey oo lacagta ka baxay, rafaadka ka baxay, salici maray, Belarus maray, waddo adag maray, haddana in laga xero, hadda walaa warqad uu iisoo diray, approval dheer waay, hadda wax ku maqnaa ayada ahayd.
Wallahi, for real?
Wallahi wabillahi oo tala ilaa haysataniya wadda dad baa ka xun il adduunka il ana maxaa tahriibi waay aniga inaad il lagu soo celinaya il.
Ha, that's true. Lawyer muu qabsada markaa bo? Why doesn't he get a lawyer?
Lawyer niyo qof muxuu qabsaa? Qofka refugee waa qofka niyo waa qof refugee oo hadda waddanka tegay oo qaxooti isugu qabsana lawyer mashruuc u haystaa.
Oh, miskiin.
Yaa qofka hadduu tegay ma ogtahay?
صح. Cabsi cabsi waay wallahi.
Wallahi oo billahi oo tala waxaa lagu yidhi reject waa la siiyey, waddanku hadda uu joogna waa German, mataqaanaa, kama bixi karo ilaa la celiyo.
Waa kana Baba J.
Yes.
Waa soo galay. Marka waa magaaladu ku noqon raba Africa. He's coming back to Africa?
Yeah.
Oh. So what do we do?
I don't know wallahi.
Waa usoo duceynaynaa, Ilaahay Africa ha ku naqin. Aamiin. Adina soo tuur, okay, soo tuur, wax soo tuur adina. Allahumma hdina.
Amuurtiisa u fududay Ilaah Baabajey.
Amiin.
Wuxuu jecel yahay iyo hadafkuu leeyahay iyo wuxuu jecel yahay rajadiisa Ilaah u rumey. Ilaah Baabajey waa aabo Soomaaliyeed, marxalado badan iyo duruufo fara badan soo maray.
Aamiin.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaankii wax kasta uu jecel yahay oo qulubtiisa ku jira Ilaahu sii.
Aamiin, aamiin.
Horta Soomaalida waxaan doonayaa horta inaan iraahdo Baabajey kama xumi, yani waxaa weeye horumarkiisa kama xumi, shaksiyadiisa mana ka xumi. Qof Soomaali ah maanta horumarkiisa iyo waxaa weeye aayihiisa inuu macnaha waxaa weeye u quruxsanaado kumana faraxsani qof walboo Soomaaliyeed maanta dhibaato iyo waxaa weeye jab inuu soo gaaro. Laakiin waxaan la yaaba mataqaanaa heesahan la dul saarayo markii yani muuqaalo noocaan oo kale ah ee qiira jabanta ah, horta yani maxay ka matalaan horta? Mida kalese qiira jabanta maxay qof u qabataa horta? In qof qiira jaban heese loo dul saaray, in waxaa dul saaro maxay qof u qabataa? Bal adaan ku weydiinayaay. Intaa markaan kaga soo tago, horta waxaan leeyahay Baabajey xab iyo biyo waagu ahaa weliba kasii hore ayaa macnaha loo qoray waadi walba uu marayo. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu waa kii uu dhihi jiray: "Mashaynaa calaa khutwaatin kutibat calayna." Waxaa naloo qoray uu dhihi jiray oo aan dul soconnaa waadiye naloo qoray. Waxaan dul soconnaa waa yacni wadooyinkan Ilaaha noo qarday, meel walba lugta dhigayno. Dhiman maysid baa lagu yidhi ilaa luqmadda ugu dambeyso aad cunto, luqmadda ugu dambeyso ilaa aad cunto dhiman maysid baa lagu yidhi. Baabajey horto I'm so sorry, yani waxaa weye horta kule in dib loo soo celiyo. Muuqaalkan wuxuu ahaa maalmo ka hor markii Baabajey warqadda loo soo yani rejectiga lasoo siiyey, kadibna loo sheegay inuu waddanka meel uga bixi karin ilaa waxaa weye laga gaarayo 28-da bishan, oo weliba haddeertan aan ku jirno February ah, weliba bisha meesha ku dhamaanaysa ah, in dib loogu celin doono dalka Soomaaliya meeshuu ka imaaday. Haddaba Baabajey marka arrintan ina horta uu yani uu ka qaato yani cibro qaadasho isagay dan u tahay, cibro qaadasho inuu ka qaato isagay dan u tahay, waayo in uu yani dareemo yani in annaga aan degdegayno oo yani waxa weeye aan u degdegayno, like noogu jiraan kaba annaga maanta aanan waxa weeye isleena speedkooda zaa'id waay inay noogu jiraan horta inaan dareeno wax walbana in yani waxa weeye aan bal markaan samaynayno aan dhahno: "Ilaahayow, bal adaan kuusoo bandhigtay shar iyo khayr waxaan samaynayo."
Khayrkiisana adigaan ku weydiistay inaad isoo xijiso, shartiisana adaan kaa magan galay inaad tiraahdo ayuu horta ka baranayaa. Horta cibraqaadashadaas ayuu ka baranayaa. Sideedana adduunka haddeertan aan ku nool nahay waa adduun aan ognahay inuu dabayaaqo yahay. Baabajey asagoo iska ladan magaalada Muqdisho iska joogo, weliba nin youtuber oo magaalada Muqdisho youtuberada joogaan ee xitaa asaga u imaan jireen, ninka hadda Idriiska ah, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, ninka maanta soo saaray, ka taliyey aayihiisa inuu quruxsado, asagoo derbi rinjeynayo, waxa weye bulkeeti dhabar ku qaadayo, yani dhabar ka dhiidiyayo, inuu yani waxa weye talentigiisa soo bandhigo, keeno, dad badanna soo saaray. Waa ogtihiin, yani waxa weye kulley wiil yaroo AJ xitaa lagu magacaabo, dhalinyaro fara badan yani waxa weye xitaa soo saaray Baabajey. Marka Baabajey waxaa la doonayay inuu tartan la galo sida hadda maanta ninka Astaxajow ah, dhalinyaro fara badan youtuber ah. Waxaa laga doonayay Baabajey magaalada Muqdisho u kala kacsaneed. Nin muusan ahayn magaalada marti ku ah, nin muusan ahayn magaalada ku ciilan, wuxuu ahaa nin magaalada xitaa deegaan asaga guryo uu leeyahay xitaa degan u ahaa ninkaas. Marka kolley Yurub haddii maanta ay noqoto, Sheekh Mustafa YouTube intaa gashay, Sheekh Mustafa kusoo qor, waxaa dhahdaa yani waxaa weye Yurub Sheekh Mustafa muxuu ka sheegay keliya kusoo qor. Yurub inaad u cararto waxyaaba faa'iide ah waxba kusoo kordhin maayo. Midda kale, Baabajey horta papas uu aaday oo sabab buu aaday, for a reason, waan ognahay taas. Reason ku aaday wax kale maysan ahayn, waxay ahayd in Baabajey uu doontay caafimaad, waayo Baabajey lugtiis waa aragteen. Hadda kahor maruu yani Malaysia tagay, maruu Turkiga tagay, meelo badan uu soo maray, Kenya xitaa maruu imaaday Nairobi, wuu xitaa caafimaad isu raadsaday. Intaasoo dhan Baabajey markii yani uu waayey meel uu yani caafimaad maanta ka helayo, wuxuu jeclaaday bal inuu bal lugtaan yani waxaa weye sida loogu talin lahaa xaggaasaa loo tilmaamay, waxaa yidhi caafimaadkaada Germany kaagama sokeeyo. Marka calaa kulli xaal, horta caafimaadka Ilaah hayo, qadartana Ilahay xaggiisa ka timaada, inaan aqbalno aad bay muhiim u tahay. Low kaana, wuxuu dhihi jiray shaacirkii, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, "Low kaana arisqu yatlubuna laakinahu khuliqa alinsaanu min cajali." Wax yani shaacirkii markuu yani gabyayey waa tii uu lahaa "Low kaana arisqu yatlubuna", yani haddii yani waxaa weye aan sugi lahayn oo aan yani dhihi lahayn tartiibsan lahayn oo bar arsaaqdii wax walbo idin qoran ayadaa idin imaanaysa suga, ma sugayna macnaha. Laakinahu khuliqa alinsaanu min cajal, yani annaga haddaan bini aadan nahay seeda waa noola abuuray inaan degdegna, macnaha degdega wuu nagu furan yahay. Marka Baabaji waxaan leeyahay nin dhalinyar waaye, kolley nin maanta aan dhihi karna maaha waa lagu dugan karaa xitaa, inkastoo laakiin isagana uu iska yahay nin reer bulsho ah oo xitaa hadalkii ugu horreeyay u dhahay markii yani rejectiga soo siiyey muusan ooyin, dadku muusan cawaadin, laakiin waa kii uu lahaa "Alxamdulilah, alxamdulilah" uu ku celcelinayay. TikTok buu soo galay, muuqaalkiisna horaada kusoo gudbiyey, isagoo uu leeyahay wax walbo igu dhaco qadarta waan ku faraxsanay, sababtoo ah waan ogaa wax walbo dhacayo in xagga Rabbi mar walbo yani aan ka fisho, mar yani waxaa weye in la iga reebayo un mar walbo khayrka xaggiisa inuu Ilahay la doonayo. Waana yartahay bini aadamka cid intaa garata. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilahay horta noo gargaaro meel walboon joogno iyo weliba si walboon jecel Ilahay noo yeelo. Baabaje waxaan leeyahay hadduu soo laabtana kolley qadi maayo, carruurtiisana qadi maayaan. Umuu doonanin Yurub waxaa weye shaqo, umuu doonan Yurub yani wax kale, caafimaad oo keliya u aaday iyo sharci intina yani maanta Ilaaha macnaha waxaa weye kolley jeclaaday in la dhaho "Baabajeyow, halkaan arsaaqad kuma lihid, caafimaadna kuma lihid, iska laabo", waayo khayrka wuxuu kugu jiraa waxay tahay Muqdisho inaad tagto, halkaasuu khayrkaada kugu jiraa in la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay Baabajey kolley meesha maanta wanaagga uu ka jiro Ilaahay mar walbaba yani ha soo xijiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka iyo kulmadan waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.